Machadka Culuumta Islaamka Ibnu Kasiir ee ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka qalin jebisay dufcaddii shanaad. Machadka Ibnu Kasiir wuxuu ka mid yahay machadyada waaweyn ee ku yaala magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray weriye Jaabir Bulshaawi.
Macadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ee culuumta diiniga ayaa waxaa maanta ka qalin jebiyey dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa macadkaasi, dufcaddan oo ahayd dufcaddii abid ugu badneed ee soo marta macadkaas. Munaasabadii qalin jebinta ardaydaas ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka heer degmo, heer gobol, bahda waxbarashada, shirkadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kaloo badan. Waxa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Kasiir Cabdirashiid Maxamed Warsame, kana warbixiyey taariikhda macadka iyo ardayda ka qalin jebinaysayba.
Waxaynu aasaasnay 2009-kii, sidii marar badan halkaaynu ka sheegnay. Dufcaddan hadda soo baxday waa tii shanaad. Dufcaddii u horreysay waxay ahayd ardaydii maalintii dhaweyd xafladda aynu halkan ugu qabanay ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebisay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, oo 65 arday meelaha ku dhawaayna miya hablaba isugu jiray, maantana ah jaamiciyiin shahaadada heerka koowaad ka qaatay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Ceergaabo. Dufcaddii u horreysay macadku soo saaray taasay ahayd. Dufcadda maanta baxaysaana waa 106 arday weeyaan. Waxaa la odhan karaa waa dufcaddii ugu badnayd ee macadka intii laga qalin jebinayey baxday weeye, inamiyo hablaba. Aanu aasaasnay marar badan baynu ka sheegnay, malaa shantii dufcadoodba warkaa waa ku celinay. Waxay ahayd, waxaa runtii noo muuqanaysay mar walba in ay jirto baahi diineed oo ay mutawafir tahay cilmiga maadigaa iyo socodsiintiisa, laakiin xagga diinta looma dadaal badna marka xaqiiqo loo hadlo wey. Aynu mahad badan Ilaahay subxana wataala ka soko ugu celinaynaa aasaaska macadka, raggii aasaasay oo u weynaa ama u weyn yahay haddaba shiikheenna Sheekh Maxamed Cali Biixi, oo aad ogtihiin hadda muddo dheer inuu ku sugan yahay Hargeysa. Sababtoo Hargeysa ku sugan yahayna ay tahay mid ka mid a xaaska shiikha oo xidhan, oo aanan garanayn ilaa hadda waxay xidhantahay, cidday u xidhan tahay midna, oo runtii laga dheehan karo xadhigga gabadha iyo shiikha iyo joogistiisa Hargeysa iminka sanawaadka maraysa iyo waxba socodsiin la'aanta cadaalad darrada waddanka ka jirta. Qofku hadduu eed leeyahayna eedda waa la saaraa oo dee waa la soo bandhigaa, haddaanu dee eed lahayna waa la sii daayaa. Haddii runtii ay daawan doonaan mas-uuliyiinta iyo qolada garsoorkuna, waxaan leenahay barnaamijkaas dee wax ka qabashuu u baahan yahay.
Iyaguna sidoo kale hadallada iska daba qaatay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, xubin ka mida wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii mudashaasi kasoo qayb galay.
Ardaydan ka qalin jebisay jaamaca macadka Ibnu Kasiir oo runtii wakhti dheer waxbarashada soo waday, usoo sabray, usoo adkaystay, aan isleeyahay maanta guul bay joogaan.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay 160 arday ee halkan ka qalin jebiyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhalinyarada khiyaarta ee maxay tahay ka soo baxday maxadka kan.
Malanaya anugu meelaha ka jooga, waxa da qurbo jooga, marka anugu labadaba ku hadlaya insha Allah. Waxa weeyaan dadkan ka imid iyo dalkan ka imidba waan gaadhsiinaya.
Waxa ugu dambeyntiina hadallada iska daba qaatay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, shahaadooyinkiina guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarsaraysay ka gashay macadkan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intaa qalin jebisay inay noqoto in iyaduna is anfacda, diinteeda, dadkeedna reer Sanaagna anfacda ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwo khayr qaba waa yihiin, way u dhabar dhigeen, mudday arrintaa wadeen, waa ku guulaysteen. Ilaahay guushaa ina wada gaarsiiyo kulligeenba.
Guul weeye, waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay ay ka qalin jebiyaan arday fara badani, ama kuliyadaha ka qalin jebiyeen ama jaamacadaha ka qalin jebiyeen oo ay shahaadooyin iyo digriisyo ka qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxbarashadu aad bay inoogu yareed kuwa Sanaag haddaynu nahay, haddana aad bay tayo leedahay waana.
Waa Jaabir Siciid Dable, Kalsan TV, Ceergaabo.